Xabsi caashiqle ayaan ka hayaa xil weynoo xog hayntiisa aana. Jacaylku waa dareen qurux badan markaad haysato qof kula fahmaya nolosha, marka aad haysato qofku jecel, marka aad haysato qof aad jeceshahay oo aad ku dareemayso inaad la hadasho markasta farxad aad ku dareemayso, qofku siinaya dhiirigelin, ku dhiirigelinaya, ku odhanaya maanta waxaasaad samaysay, wax qurux badanaad samaysay, hore u soco. Qof aad adiguna sidoo kale aad markasta aad ugu jirto booska walaalnimo, booska waalidnimo oo kale, booska saaxiibtinimo, aad meel kasta ugu jirto. Xidhiidhada noocaasi waa xidhiidhada runtii ay dadka intooda badan ay ku riyoodaan inay helaan, laakiin dadka in yar oo farakutirisa xidhiidhada noocaasa nasiib u yeesha inay helaan. Dadka intaa kasoo hadhaana inta badan dhaawacyo fara badan baa ay kala kulmaan qofkii ay jeclaayeen. Sidoo kale marka aad qof jeceshahay ee aad weydana, iyana waa xaalad kale oo aad u xanuun badan. Sugaan badan oo aan ka sameyna way jirtaa xaaladaha noocaasa, in aad qof aad jecleed aad weydo dareenka ay leedahay. Waa wax yacni erey aan ku cabiray, laakiin aanan yani hadal ahaan aanan kusoo gudbin karin maanta. Marka waxaan idin leeyahay jacaylku waa nolosha. Ereyada waxaa ka mid ah: iga daa xasuusaha, xayiraada iga qaad, ii keen xorriyaddii aan xiriir samaysta. Maxaa laygu kaa xidhay ee aan xaggaagiyo u rabaa xogtaadun adba iima xiistide. Xubbigeenu sawkii door hore xijaabtee lagu daray xabaalaha, maxuskaan talow ahay? Ma anaan xisaabtamin mise xiisahaagaa xadhka goostay wiilyahow? Qayrkay xisaable i farxad bay xadreeyaan, anigana xayaatadu xaladiima laha badan. Xabsi caashiqle ayaan ka hayaa xil weynoo xog hayntiisa aan ah. Gafku maaha xaaraan, waase lagala xaalaa qofka aad isxagataan. Qof xoreeya maankoo nabarada qalbiga xalay xaq dhowro waan heli, anna kuma xumaynina waqti bayna kala haga. Allahayow qofkuu xalaal ku xurmeeyo oo wacan, xuralcayn dhalaal badan, xila kaaga yeelo ku xasila adduunyada.